Guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si weyn ugu diirsadeen curashada roobabka guga oo maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga u maansheeyay gudaha magaalada Burco, isla markaana ay si weyn ugu diirsadeen bulshada gobolka Togdheer oo iyagu in badan sugayay curashada roobabka guga iyo naxariista Eebe, Ilaahayna ka baryay inuu kasoo furto abaaraha kuna soo qaboojiyay naxariistiisa si ay ugu nimcaystaan dad iyo xoolaba. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Togdheer, baaqaasi oo ku wajahna inay ilaashadaan nadaafada guud ee gobolka Togdheer, qashinkana ay geeyaan goobaha loogu talagalay, maadaama buu yidhi lagu jiro xilli roobaad, si aan looga qaadin cudurrada faafa ayna u sugnaato nadaafada guud ee gobolka Togdheer.
Burco waa magaalo madaxdii labaad. Tirada dadka iyo dhismuhu way sii badanayaan. Maadaamay labadaasi bataanna, waxaa bataa qashinka. Qashinka magaalada Burco waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Afarta xaafadood waxay leeyihiin afar guddoomiye waaxid. Xawliga haddaad u fiirsato, mararka qaarkood bishii average haddaan celceli sameeyo, way ku dhowaadaan ilaa 800,000 oo load oo qashin inuu ka baxo magaalada Burco. Taasina waxay kuu macnaynaysaa xajmiga populationka Burco ku nool, dhismaha laftiisu sii kordhaya, in qashinku sii labalaabmayo. Annaguna waxaan u samaynay goob kasta haantii qashinka. Goob kasta waxaanu dhignay nin qof shaqaala oo ka tirsan dowladda hoose. Markaa waxaan dadweynaha ku wacyigelinay inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada. Alxamdulilah, raxmaddii Ilaahay baa maanta oo imika wada hadlayna hadda da'aysa. Maadaama raxmadda Ilaahay da'dana, waxaa had iyo jeer dilaaca haddii qashinku magaalada yaallo, cudurraa ka dilaaca. Waana waxyaabaha dadka laga wacyigelinayo. Cudurrada Ilaahay naguma keenay. Waxaan doonaynaa inay ka dadaalaan dadku oo ay nagala shaqeeyaan. Waa inay nagala shaqeeyaan qashinka sidii qofka Itoobiyaanka 2000 shilin ka soo qaadanaya uu ugu shubi lahaa goobtii loogu talay ama haantii loogu tala qashinka. Haddii qofkii muwaadinkaa ka soo qaado, lacagtiina ka qaado oo uu agtiisa ama guriga ku xiga dhigo, alaali markaa taa dadka waanu ka wacyigelinaynaa. Aniguna waanu sii labalaabinaa adeegeeda. Sanad kastana way sii ballaadhaa qashinka, shaqaalahana waanu sii kordhinaa. Shaqaalaha dowladda hoosena haddaan kuu sheego, waaxda ugu weyn ee ugu tirada iyo shaqaalaha badan leh ee ugu adeega badan leh waa sanitationka ama waa nadaafadda.
Ugu dambayntiina roobab mahiigaana oo ay si weyn ugu diirsadeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aan joogsi lahayn uga daayay gudaha magaalada Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.